Midowga Yurub oo gebi ahaanba xamuuradda ka mamnuucay qaaradda Yurub kadib marka ay sheegeen in xamuuradda ku jirta maado loo yaqaano triphenylphosphine oxide oo islamarkaana sababta kansarka iyo sidoo kale xanuunada ku yimaada xubnaha taranka, islamarkaana saameeya taranta bini'aadamka, iyagoo sheegay ugu dambeyn daraasado badan oo la sameeyey islamarkaana lagu ogaaday xanuunada laga dhaxlo maadadani xamuuradda ay ugu dambeyn ka mamnuuceen qaaradda Yurub, iyagoo arrinkan ay soo dhaweeyeen dhakhaatiir badan oo ku kala sugan daafaha caalamku. Balse xamuuradda ayaa weli waxaa laga isticmaalaa dhammaan wadamo badan oo ka mid ah caalamka, sida dalka Maraykanka iyo sidoo kale dhammaan dalalka Soomaalida. Maadadani triphenyl phosphate oxide ee waxay si gaara u bixisaa dhalaal xooggan marka la qallajiyo islamarkaana la mariyo cidiyaha, taasoo dhakhaatiirta daraasadani samaysay ay sheegeen inuu dhaawacu halkaasi ka imanayo. Inkasta oo maadadani TPO aanay ku jirin dhammaan xamuuradaha kala duwan, haddana weli isticmaalkeedu oo baahsan ayaa saameyn muuqata ku yeeshay suuqyada caalamka, iyagoo dhakhaatiirtu ay sheegeen inta ugu badan ee xamuuradaha inay ku jirta maadadani loo yaqaano triphenylphosphine oxide. Daraasado badan oo ay sameeyeen dhakhaatiirta caafimaadku kadib, islamarkaana daraasadani lagu tijaabiyey xayawaanada qaar ka mid ah, ay waxaa lagu ogaaday maadadan inay khatar ku tahay jidhka, iyadoo la xusay inay keeni karto dhibaatooyin dhanka taranka iyo sidoo kale suurtagalnimo inay sababi karto kansarka. Isagoo ugu dambeyn Midowga Yurub uu go'aansaday inuu mamnuuco adeegsigiisa, iibintiisa iyo sidoo kale suuqgeynta alaabta ay ku jirto xamuuraddu, iyagoo dhakhaatiir badan ay caddeeyeen in caabuqa bakteeriyada ka dhasha cidiyaha iyo sidoo kale markay isdhex galaan xamuuraddu ay sababaan xanuuno kala duwan oo ku dhaca qofka bini'aadamka. Dhanka kale, dhakhaatiir badan oo daraasado caalamiya ku sameeyey ay sheegeen inay sababto dhalmo la'aan iyo sidoo kale cudurrada kansarka, iyagoo dhanka kale ay jiraan weli dhakhaatiir difaacaya islamarkaana sheegay inaan daraasadani lagu samayn dad bini'aadama. Sidaa darteed, maadaama aan lagu samayn dad bini'aadama, ay kala duwanaan karayaan daraasadani lagu sameeyey xayawaanka iyo sidoo kale natiijada kasoo bixi karta marka lagu sameeyo qof bini'aadama. Balse ugu dambeyn Midowga Yurub ayaa wuxuu go'aansaday in gebi ahaanba uu ka mamnuuco dalalka Yurub maadada xamuuradda. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.